Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, maadaama waqtigu yar yahay, I just don't want to speak more than 5 minutes. Marka waxaan rabaa qof walba oo halkan fadhiya, I give them 30 second inuu i dhegaystaan rabaa. 5 daqiiqa in kaga badin maayo. Sharaf bay ii tahay caawa halkan inaan imaado. Saaxiibka Ismaaciil wuu maqan yahay, I'm representing him. Marka waxaan rabaa just 5 minute keliya la siiya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo sharafiya Muniira walaashay inay iyaduna tahay qof runtii a leader ah, capable leader, oo aan aaminsanahay inay noqon doonto gabadhii ugu horreysay oo xijaaban oo State House ka tagta. Waxaan rabaa ereygaas inaan ku celiyo mar labaad: symbolism matter in politics. Qofku sida uu eg yahay iyo qaabka uu u eg yahay wax weyn bay ka tartaa siyaasadda. Aniga for the first time gabadhaan dhalaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan rajaynayaa next time markii halkan ay korto inay State House-ka ku aragto gabar ayadoo kale ah, ku magac ah, ku isir ah, ku luqad ah, siday u labisan tahay u labisan, oo doodaha iyo policy makersku marka ay yimaadaan oo miiska soo fadhiistaan ay fiiriso oo ay tirahdo, "Abba, I can be like her tomorrow." Waxaan rabaa markii ay korto inay norm ama wax caadiya u noqoto qofka gabadha Soomaaliyeed ee Central Ohio degan inay State House ka tegi karto, oo aysan la noqon wax cajiib ah oo dad gooniya leeyihiin, oo dad gooniya tegi karaan, oo ummad gooniya ay leedahay. Marka Muniira ayadaa hadli doonta, ma raba waxaa la yidhaha inaan u hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo noqdo Ismaaciil. Caawa theme-ka xafladdu waxaa waa unity. Xaflad walbana theme bay leedahay, theme-kana in laga baxa ma fiicna. Waxaan rabaa, dhowr habeen ka hor baan casho tegey, erey baan ka iri. Ereygaas markaan dhahayena waxaan ugu tala gashanaa dadkaygaan garanayay, waxay yihiin baan aqaanay, say u fakarayaan aan garanaya. Waxaan idhi, campaign-ku markuu bilowdo, waxaan ku qanacsanahay oo aaminsanahay qofka Soomaaliga ah markuu voting booth-ka tago oo uu arko Muniiro iyo Ismaaciil inuu cod ka siin doono. Maxaa yeele idinka baryi mayno cod inaana siisaan, maxaa yeele xaq baa idinkugu leenahay. Isirka Soomaaligu wuxuu aaminsan yahay qofku markuu Soomaaliya xornimada aan u dabaaldegayna, awowayaashana usoo dhintay, waxayna ugu soo dhinteen inaan aniga iyo adigu aan dad xora noqonno, dad aayahooda ka taliya inaan noqonno, dadaan wax loo yeerin inaan noqonno. Dadkii noo soo dhintay haddii ay arkaan inaanan anagu maanta ku midaysnayn, inaan codka kaa baryaayo, then there is something wrong with us. Waxaan ku qanacsanahay dadka Soomaalida oo Central Ohio degan inay u soo baxeen Muniira iyo Ismaaciil. So far dadkii codeeyey, I will say more than 90 something percent ayaga u codeeyaan. Waxa aan ka hadlaya, waxaan iska sheegaya maahan, waa campaign data waaye. Waa ognahay dadka codeeyey meeshay ka yimaadaan aan ognahay, commentiyadana soo gaaraan ognahay. Waxaan rabaa marka inaan hal wax keliya aan kusoo gebagabeeyo. State House-ku annagaa iskale. State House to belong to us. Haddii aana State House-ka dad annaga aan leenahay aysan jooginin, waxaan mar walba noqonaynaa dad marti ka ah aayahooda. Kursigan 2 sano waaye, waa 4 sano qofka ugu badan waxa uu ku fadhiisan karo. Waxaan rabaa qof walba oo aabba ah oo hooyo oo caawa halkaa fadhiya inuu ka fekero inuu bedelo wiilkiisu ama gabadhiisu Muniira iyo Ismaaciil. In order that to happen, waxaa qasaba kursiga inaan annaga yeelano. Kursi aan leenahay baanu isku dagaali karnaa, berri kala qaadan karnaa, isku daysan karnaa, iskugu imaan karnaa. Waxaa qasab ah marka horta kursiga inaan yeelano annagu, ownershipka kursiga inaan yeelano. Haddii maanta aan yeelan weynana, maalin dambe kursigaas yeelan mayno. I will be honest with you. Haddii maantayto kursigaa aan yeelan weyno, weligan ma yeelanayno. Waxaan idinka rabaa marka, walaalayaal, campaignku is doing very well. It's a well funded, maasha Allah. Dadka halkaa fadhiyaa qayb ka ahaa, inta maqan baa qayb ka ahayd, maamooyinku waa soo baxeen, odayaashii waa soo baxeen. Numberskii aan ku talagalnay, we almost there. Keliya waxaan rabnaa intiina caawa meesha fadhida, tomorrow is Sunday, I want you to wear, inaad xirataan funaanadaha Muniira iyo Ismaaciil.
Xaafadaha laga codaynaya aan beri tagno. Haddii kale unity aan ka sheekeynayo, waxaan ka sheekeynay been waaye. The Prime Minister spoke few minutes ago with unity. Sheekh culimmadii way ka hadleen, guddoomiye Xasan wuu ka hadlay, dadka dhan way ka hadleen. Si marka aan u dhabayno berri, waxaana la ka rabaa waa haddii Soomaalinimada aan sheeganayna ay naga dhab tahay inaan soo xiranno funaanadahooda, proud ku noqono. Matter of fact, this is something to be proud of it. For the first time waxaan ka hadli karnaa laba qof annaga aan leenahay inaan meesha geysano. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, waan badiyey. I really get in some sort of like emotional here because I believe this cause waa cause saxa waaye, waa cause aad leedahay, waa cause aan leeyahay, waa cause annaga dhan aan leenahay waaye. In order marka aan guulaysano, waa guulaysanay already, we are halfway through. Inta noo dhimanna waa beri oon soo baxno oo aan qof walba gurigiisa ka soo baxo, bannaanka u soo baxo, labadan qof funaanadahooda xirto, waana guulaysanayna. Munira, welcome to the stage.